Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaahnuug Buraale oo si jaayid ku qabta xafiiskiisa ayaa wuxuu kaga hadlay suuq madow oo sariflayaasha doolarku ay ku isticmaalaan sarifka lacagaha qalaad. Waxaanu gudoomiyuhu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo u hoggaansami weyda diiratadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ka soo saaray sixirka lacagta iyo isku beddelka sarifka shilinka Somalilan. Waxauu sheegay in digreetada madaxweynuhu ay sideedii u shaqaynayso, islamarkaasina hay-adaha amnigu ay ka howlgeli doonaan sidii loo dardargelin lahaa.
Waa dardargelin go-aankii madaxweynaha iyo xukuumadda. Waxaan odhan karaa kolley dadkii waxna way fuliyeen, waxna may fulin. Waxaan halkan ka xasuusinayaa dadweynaha reer Somalilan, gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo caasimadda. Waxaan u hambalyeynayaa intii fulisay iyo inta ku dhaqantay, waxaanan u digayaa inta ilaa hadda ka dhaga adeegaysa. In badan baan dignayna soo jeedinay. Waxaan leeyahay walaalayaal, aamina shilinkiina Somalilan, lacagtiina aamina. Dadweynaha lacagta bixinaya waxaanu leenahay, war lacagteennii Somalilan baa sideetaane, idinku doolar dadka hala hor yaacinaya, qofka u keena ka diidana annaga noo soo sheega. Hay-adaha dowladda, boliiska, gobolka waa idin diyaar.
Sidoo kale barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale waxaa kale uu ka hadlay dadka barobagandada ka wada dalka Ingiriiska, isagoo ku eedeeyey xisbiyada mucaaradka ah in ay isticmaalayaan islamarkaasina ay adeegsanayaan dad huwan shaadhka Soomaali weyn, kuwaasi oo si miisaan looga soo horjeeda qadiyadda iyo qarannimada jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan u hambalyeynayaa muwaadiniinta qaar ka mid oo toos ila soo xiriiray, iyagoo oo lacag sita ayay yimaadeen shirkadaha leyrka mid ka mid a. Lacagtii baa lagu diiday. Waxaa la yidhi Somaliland, waxa la dollar keena. Wayna la soo hadleen, lacagtii Somaliland waa lagu diidaa la yidhi. Halkaa intaan ka kacay aad iyo aad baan uga xumahay mucaarid waddankiisii u soo raacaya cadow, oo weliba qaarkood mas-uuliyiinta qaar ka midii intay tviyada soo fadhiistaan ku faanaya inay yidhaahdaan waxaanu ka abaabuleynaa halkaa. Waa ogtihiin dadkaasi waxay huwan yihiin calankii reer Soomaaliya, calankii buluugga ahaa ay dhabarka ku sitaan. Kay sheeganayaan ay leeyihiin annagaa soo abaabulayna waa kaa mucaaradka, xisbiga mucaaradka waddan. Waan ka xumahay, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, mucaaradnimadu maaha taa, mucaaradnimadu waa toosin, waa tilmaan.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale waxa uu fadhiin dheer u diray guud ahaanba shacabka Somalilan inay u hirgeliyaan uu wareegto gobol ahaan ay ka soo saareen isticmaalka adeegyada bulshada ee asaasiga ah in lagu isticmaalo shilinka Somalilan. Shirkaasi jaraa'id ee barasaabka kadib, xubno ka mid ah sariflayaasha ayaa si diiran u soo dhoweeyey wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo barnaamijkan gobolku ku dardargelinayo in sideedii loo hirgeliyo wareegtadaasi.
Waxaan leeyahay bulshooyinka iyo haddii Ilahay idinka geleeyay dadkaas barnaamijka ganacsatada, waar Ilaahay ka baqa oo dadkiina u naxa. Ama mirtii madaxweynuhu soo saarayna dee wax dalka u dana iyo dadka u dana ayay ahayd in la fahmo oo dadka loo naxariisto ayaanu dardaaran dirayaa.